Adeeyo kooxdaas khawaarijtoo dhibaatada haysa. Waana arkayseen shalay ayaa ahayd nin halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darwalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eedaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay u soo riboorgareeyaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican weeye. Hadda waa la kala socmay haddii awal la isku dhex jiri jiray isu soocankaas. Marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyay, waa la yaabay contradiction ku jira iyo siduu isku dilaayo. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'day, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiisoo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yacni nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaaya qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaa gabay baan tirinayaa isku kaaya qarxin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa hadalkii caaway munaasabaddii weyneed halkan soo dhoweynta ahayd way noo xiran tahay. Casho wanaagsan.
Aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo runtii.